Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir lagu mamnuucayo in gobolka Banaadir laga qodo ceelbiyood. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, warbaahintan uu akhriyey afhayeenka maamulka gobolka Saalax Xasan Cumar, ayaa lagu faahfaahiyey in la mamnuucay in ceelbiyood laga qodo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la ogeysiiyey dhammaan milkiilayaasha iyo shirkadaha ka shaqeeya biyaha inay u hoggaansamaan amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Haddii ay doonayaan in ceelbiyood cusub ay qodaanna, ay la soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir si loo marsiiyo shaybaarka gobolka.
Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: wargelin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay muhiimadda biyaha iyo deegaanka u leeyahay nolosha aadanaha, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta biyaha gobolka Banaadir, markuu arkay baahida loo qabo la socodka nabaad guurka ku dhacaya deegaanka oo ay sababtay xaaladda isbeddelka cimilada sida El Nino, taasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay ama ku reebtay dhammaan nolosha aadanaha iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu garwaaqsaday mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta dadka, dunyada iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu la tashaday khubarada biyaha, deegaanka, isbeddelka cimilada, wuxuu go-aamiyey qodobada soo socda: In dhammaan ceelasha biyaha bixiya iyo shirkadaha biyaha safeeya in laga hubiyo tayada biyaha ay bixinayaan iyadoo loo marayo sheebaarka dowladda hoose ee Xamar. In aan ceelbiyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxaa wakiil buuxa ugu ah arrimaha biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir. Sidaasi darteed, dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee daneeya deegaanka iyo biyaha, dhammaan shirkadaha ku Midoobay bixinta adeegyada biyaha iyo shirkadaha biyaha safeeya waxaa lagu wargelinayaa inay si toosa ula shaqeeyaan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.